Ustaad Khadiija, ku soco.
Okay, dhib malaha, recordingkiyaa bilowday. Insha Allah tacaala caawa waxaa noogu balansan Ustaad Amaal oo noo soo jeedin doonto u diyaargarowga Ramadaanka, tarbiyeynta nafta. Ustaada, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow macadka PhD. Sidoo kaleeta walaalahana waxaan u rajeynaa ka faa'iidaysi wacan. Waa mowduuc miisaankiisa leh, si gaar ahna dumarka inay xoog uga sii faa'iidaystaan ayagana, oo ustaadada waxa ay noo soo jeedin doonto aan weeleynaan rajaynaynaa oo noodkeena aan qaadano. Soo dhawow ustaada mar kale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن حول الشهوات إلى جنات القربات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idiinna soo dhaweynayaa. Jazaakum Allahu khayran sidaad waqtigiina iyo timekiina noogu soo hurteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xarunta PhD Center oo isiisay fursadan runtii aan kula kulmayo walaalahay. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiisa waqtigiina noogu soo hurteen iyo saad caqligiina iyo maankiina baad caawa iigu horeysaan inaad dhegaysataan. Waa laga yaabaa qaar badan oo idinka midii inay iga aqoon badan yihiin, iga cilmi badan yihiin, laakiin haddana tawaaduciina, jazaakum Allahu khayran. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya Macalin Mubaarak iyo Macalin Ibraahim oo caawa iyaguna kulanka ku jira oon magacyadooda ku arkaya halkan. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, hana idin sharfo. Waxaan ka mid ahaa ardaydoodii waqtiyadii hore wax ka dhigan jiray, si dadban wax uga baran jiray. Marka Ilaahay subxana watacaala ha idin sharfo, ha idin karaameeyaan idin leeyahay. Haddaan usoo noqdo mawduuca caawa, waxaan ka hadlayaa tarbiyeynta nafta ee bisha Ramadaan. Inta badan waxyaabaha ugu badan ee maskaxdeena mashquuliya markay bisha Shacbaan soo dhowdahay waxaa ka mid ah inuu qofku ka fikiro sidee ayaan ugu diyaar garoobi lahaa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inaynu cilmi satxiya amaba cilmi iska kore uun aynu ka haysano bishan iyo fadligeeda iyo waxyaabaha muxuu hayey yani dhexdeeda ahaaday ee camal ah, ee wanaag ah, ee ajar ah, ee sarrayn ah, iyo waxyaabaha naftaada bedeli kara amaba horumar kusoo kordhin kara. Marka waxa ugu badan ee loogu raadinta badan yahay waa inuu qofku helo sideen acmaashan aan bishan uga faa'iidaysan lahaa, amaan acmaasheeda u noqon lahaayeen acmaal wanaagsan. Marka kama wada gaadhno caawa, laakiin insha Allah waxaan xooga saarayaa uun ciwaanka inoogu qoran boosterka inoogu qornaa ee ah tarbiyeynta nafta, oo ay aad u yar tahay inta badan in aad looga hadlo waxa loo yaqaano taskiyadda, oo Ilaahay subxana watacaala in badan Qur'aanka uu kaga hadlay. Marka mawduucaasaan caawa ku tarkiisi doonaa oon xooga saari doonaa, waxoogaana waxaan kaga soo dari doonaa Ramadaanta iyo siday isku soo gelayaan. Laakiin waan rajaynaya inaad wax ka faa'iidaan, waayo haddii aynu barano sidaynu nafaheena u tarbiyadaynayno, haddii aynu fahanno aslan qadiyadda tarbiyadda nafta, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka ugu soo celceliyey ee loogu xidhay acmaal fara badan, ee jannada loogu xidhay inuu qofku markuu naftiisa taskiyeeyo uu janno ku helayo, haddaynu fahanno qaabka way u shaqaysay iyo halkay kaga jirto diinta Islaamka, waxa inoo fududaanaysa xataa acmaasheena qaabka aynu qabanaynaa inay noqoto mid ka fudud oo ka sahlan sidii hore. Casharkan iska gudagalo. Waxaan doonayaa intaana wax kale ku bilaabin inaynu ka hadalno kelmadda Ramadaan maxaa laga wadaa. Culimadu markay kala dhigdhigayaan, ay ka hadlayeen, ay dooneen inay xaraf xaraf u kala dhigaan, waxay yidhaaheen xaraf kastaaba waxbuu u dhigmaa. Xarafka koowaad waxaa la yidhi ra, waxa laga wadaa raqbatun fi tagyiir, doonitaan isbedel inuu qofku sameeyo bisha Ramadaan. Talabaad waxa weeyaan xarfilmiim oo isaguna u dhigma mujaahadat nafs, oo ah la jihaadid nafeed, yacni qofku inuu bisha Ramadaan uu naftiisa uu la jihaado. Xarafka saddexaad waa daadka, xarafka loo yaqaano, oo waxay yidhaaheen daruurat alfawz buu u taagan yahay, inuu qofku naftiisa ballan kula galo inuu helo guul aan gorgortan lahayn. Yani waa inaan guulaystaa means waa inaan guulaystaa, oo dadaalka iyo juhdiga aad naftaada gelisid. Alifku wuxuu u taagan yahay bay yidhaaheen iltizaam, oo ah joogtayn, yani inaad acmaashaad qabanayso haddaad doonaysid inaad naftaada bedeshid, haddaad doonaysid inaad muxuu hayey mujaahadat nafs la timaadid, oo ah inaad naftaadii la jihaadid, Haddaad doonaysa inaad guul aan gorgortan lahayn aad heshid, waa inaad joogtayn la timaadid. Oo haddaanay iraada jirin oonu doonitaankaagii aanu yani awood lahayn, waxaa kugu adkaanaysa inaad waxyaabahaas oo dhan aad qabato. Nuun oo ah xarafka u dambeeyana waxay yidhaaheen waa najaaxun iimaaniy, waa iimaan guulaystay qofku inuu gaadho markaa markuu intaasoo step uu soo maro. Marka sidaynu waxaasoo dhan usoo helno, waxay kusoo ururaysaa mar walba kusoo noqonoqonaysaa waxa weeyaan waa mujaahadat nafs, oo ah inaynu barano sidaynu naftii u tarbiyadayn lahayn, sidaynu u taskiyeyn lahayn, sidaynu uga shaqayn lahayn. Marka mixwarka mawduuceenuba caawa intaasunbuu insha Allah biidnillah uu xooga saari doonaa oo uu ku dul wareegi doonaa. Haddaan usoo noqdo sunnaha Qur'aanka iyo sunnada, Ilaahay subxaanahu watacaala suuradaha intooda badan Qur'aanka wuxuu aad iyo aad ugaga hadlay oo uu xusay ahamiyadda ay leedahay taskiyadu. Suurat Shams haddaynu eegno, suuradda la yidhaaho, Ilaahay subxaanahu watacaala 8 aayadood oo ka mid ah wuxuu ku dhaartay makhluuqaadkiisa. Wuxuu yidhi Ilaahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, waashamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. إذن إلهي سبحانه وتعالى مخلوقات كيسي أودن ayuu kusoo dhaartay siduu Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheego taskiyadu qiimahay leedahay. Qad aflaxa man zakkaaha. Idan qofka naftiisa sakeeya waa qof guulaystay. Sidoo kale aayado kaloo Qur'aanka ku jiro badan baa waxay isku xidhayaan, mar walba isku laran yihiin, Ilaahay subxaana watacaala isku laray jannadii iyo acmaashii saalixee wanaagsanaynu samaynayna iyo taskiyadii naftu inay noo horseedayaan inaynu janno helno bacda raxmat illaahi subxaana watacala, marka Ilahi subxana watacaala naxariistiisa laga imaado. Aayad qur'aana waxay ahayd: waman ya'tihi mu'minan qad camila الصaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, jannaati cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, wadhalika jazaa'u man tazakkaa, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Aayadahan oo dhan waxay wada sheegayaan ahamiyadday leedahay taskiyadu iyo in hawada nafta laga hortago iyo in lala jihaadtamo naftii oo laga saaro shawaa'ibta iyo waxyaabaha maxay heday naftii daahirinteedii ka kaxaynaya. Sunnada Nebi Maxamed haddaynu u nimaadno, bicsadii nebiga, markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo saaray, laba qaybood bay u kala baxdaa. Ta koowaad waxa weeyaan markii fatradii nebigu Maka ku noolaa iyo waqtigii uu ka tegay ee uu Madiina uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u guuray. Haddaynu marxaladan Maka ka yara hadalno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xooga saari jiray oo uu ku dadaali jiray laba qodob markuu Maka joogay weeyaan. Mayga inoo yar hoday. Laba qodob ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xooga saari jiray markuu Maka joogay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa sidee ayuu u tarbiyadayn lahaa oo nafaha, yani nufuusta saxaabada uu ugu diyaarin lahaa inay qalbiyadoodu Qur'aanka soo degaya ay weeleeyaan, oo maxay heday quluubtooda u daahirin lahaa oo uga saari lahaa xanuunada qalbiga ku dhaca. Qodobka labaadu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xooga saari jira waxay ahayd in uu mushrikiintii ama kufaartii reer Quraysheed in kufaartii
Gamaal, wax yar raali noqo, raali noqo wax yar. Qof baa ka qaaday. Dhammaan walaala waxaan ka codsanaynaa inaad mute-ka gashaan.
Eeda mid oo kusoo horjeeda maaragtay eeda.
Ustaad, mute-ka weyn wadageli, mute-ka weyn wadageli. Hal mar ay dad badan isla soo galaan, mute-ka weyn hala saaro hal mar, ani ma saari karaaye.
Okay. Qof baa saaray.
Mute-ka weyn saar.
Raali noqo. Gamaal, waa ku socon kartaa, raali noqo.
Haye walaal, hay. Qodobka labaadu nabiga calayhi salaam, labadii qodob haddaan kusoo noqdo soo casharku iskugu keen xidhmo. Ta koowaad waxaynu nidhi markuu marxaladdu nebigu Maka joogay laba shay buu xooga saari jiray. Qodobka koowaad waxay ahayd inuu saxaabada nafahooda tarbiyadeeyo oo uu baro in xanuunadan qalbiga ku dhaca uu nafahooda ka daahiriyo. Xagga dambe inuu ka sheegi doono xanuunada qalbiga ku dhaca.
Iyo in uu kufaartii reer Quraysheed uu ugu yeedho diinta oo uu dacwadda isku dayo inuu ku dadaalo inuu fahamsiiyo. Labadaa qodob bay ahayn labadii qodob ee xoogga saari jiray. Idan halkaa waxay nooga muuqanaya iyadana inay muhiim jiddan u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aanu ka fikirin inuu salaad iyo soonkii iyo axkaamtii lasoo dejiyo, horta in nafahan la daahiriyo oo laga shaqeeyo. Inta inaan isla fahnaan ayaan rajaynaya. Inaguna baahi badan baynu u qabnaa inaynu baranno sidaynu nafaheena ula tacaamuli lahayn, maxay heday, uga saari lahayn waxyaabaha shawaa'ibka ee ina dhibaya, waayo waxyaabaha inaga hor istaagaya in wixii Ilaahayna faray aynu yeelno waxa kow ka ah inay nafta iyo shaytaanku ay cadow bini aadamka ku yihiin. Waana macrakada ugu weyn amaba dagaalka ugu weyn ee uu aadanuhu ku jiro intuu adduunka guudkiisa joogo ama qofka muslimkiiba. Yacni ma jiro wax ka weyn oo dhibaato kugu haya oon ahayn naftaada iyo shaytaanka kuu labo, yani isku kaa raaca. Halka uu qofka shaytaanku ka degaana waa qalbiga. Marka waxa weeyaan, si aad waxaasoo dhan iskaga ilaalisood uga hortagtid, horta waa inaad fahamtid tabiicat nafsi albashariya, sidee nafta bini aadamka u shaqaysaa, sidee nafta loo daahiriyaa, sidee loo fahmaa, waa maxay waxyaabaha ku imaada iyo halkee laga bilaaba. Marka insha Allah biidni Illah, waxa ugu badan caawa aan ku dadaalaynaaba waxa weeyaan inaynu ma wada gaari karnay, laakiin aynu tips yar ka taabano ama waxyaaba yarar ka hadhadalno insha Allah biidni Illah, laakiin idin anfici doona. Qodobka koowaad aan imika soo qaadanna waxa weeyaan, waa maxay taskiyadu? Maxaa laga wadaa? Luuqad ahaan waxaa laga wadaa atathiir amaba isdaahirin, inuu qofku isdaahiriyo. Luuqad ahaan kelmadda taskiya iyo tarbiya waa isku mid, laakiin waa isdaahirin marka la fasirayo taskiyadda. Sharciga amaba marka loo imaado sharciga Islaamka, kelmaddan marka la fasirayo ama culimadu markay ka hadlayaan taskiyat nafs, labay u kala qaadaan. Ta koowaad waxa weeyaan bay yidhaaheen in nafta laga daahiriyo wax kasta oo nusqaan u keeni kara una horseedaya halaag iyo hoog, oo yani oo looga dhigo caqliga mid xayndaabka u haya kuna hagaya xaqa, iyo sidoo kale in laga daahiriyo qalbiga xanuunada ku dhaca. Taasi waa qodob, waa kow. Qodobka labaad ee taskiye laga wadaa waxa weeyaan bay yidhaaheen in la siyaadsado acmaasha wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaweynaya, qalbigana korinaya oo kobcinaya. Tamaam. Idan waa laba shay oo isku laran. Halkan haddaynaan casharka si fiican uga fahmin, xagga dambe inaynu iskala qabsanaa way nagu adkaanaysaa. Marka labadaa qodob waa in muhiim inaad kala fahamtaan. Midi waa tadhiir, oo waxa weeyaan in naftii laga daahiriyo min adraaniha, yacni waxyaabihii ku imanayey ee wasakhaynayey ee u diidayey in ay naf daahira ay noqoto wanaagsan. Midina waxa weeyaan siyaasasho, yacni markaad naftii daahiriso waa inaad acmaashii siyaadsataa. Tamaam. Qalbigiina aad ku korisaa acmaasha wanaagsan si ay jawaarixdii, yani jirkii amaba xubnihii ay ugu caawiso inay cibaadaadkii si fudud ay ula imaan karto. Masla garanay? Okay, waxaan u gelayaa imika amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhaca, oon rabaa inaan iyagana mid mid aan maxay heday aan uga hadalno. Qodobka koowaad waxa weeyaan, ama xanuunada qalbiga ku dhaca waxaa ka mid ah xiqdiga, xaasidnimada, ku xumaynta, quuriwaaga, kahinaaska dadka kale, dadka kale ood waxba u ogolaan weydo ama wax ogolaashiya la'aanta dadka kale, kibirka, maxay heday, jaasuusnimada, isla weynida, dadka oo loo fiirfiirsado iyo xumaantooda oo la raadiyo, isku dirka iyo waxyaabihii lamida waxaas, iyo kibir iyo shirkiga. Shirkigoo isaguna ah waxyaabaha ugu waaweyn ee qalbiga ku dhaca. Marka waxaa loo yaqaanaa amraad alquluub, cudurrada qalbiga ku dhaca la yidhaahaa. Cudur kastoo qalbiga ku dhaxaana si indirectly buu qofku uga soo baxaa dhaqamadiisa iyo daddhexgalkiisa iyo jawaarixdiisa xataa ay uga soo baxaan. Marka wax walbaba halkay kasoo unkamaani waa qalbigan. Haddii intaasoo cudur qalbigaagii ku jirto oo aanad adigiina ku baraarugsanaynba inay tahay inaad waxan iska daahirisood ka shaqayso oo aad jihaad naftaadii la gasho, de waxa kugu adkaanaya inaad muslim sawiya oo caafimaad qaba oo mu'mina aad noqoto ayaa xataa kugu adkaanaysa. Aayado badan baana Qur'aanka lagu xusay waxyaabahan aan halkan ku sheegana imika. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku lahaa: lain lam yantahi almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad. Walaal, xiqdiga qof baa su'aalina weydiina, wuxuu uhi xiqdigu maxaa laga wadaa? Xiqdiga iyo xaasidnimadu way isku dhow yihiin, laakiin way kala xeel dheer yihiin, oo xiqdigaa ka xeel dheer xaasidnimada. Intaanan dhaafinan kaaga jawaaban doonayay. Okay, Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: lain lam yantahi almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marad, fii quluubihim maradun, afii quluubihim maradun am irtaabu.
Sidoo kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku lahaa: "Waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim." Aayadahaasoo dhan waa aayada tawkiidinaya inay yihiin xanuunadan qalbiga ku dhaca wax jira oo bini aadam ka soo asiiba. Haddaba su-aasha isweydiintana inoo imanaysa waxa weeyaan: sideen iskaga daahirin karaya, seen iskaga daahirin karaya xanuunada qalbiga? Xanuun sideen u daahirin karaya naftaydii, una barbaarin karaya, tamaam, una tarbiyadayn karaya? Qodobka koobaad waxa weeyaan mukhaalafata hawa nafs, inuu qofku ka tago hawadii nafta. Idan waxa jirta hawo, waxaana jirta naf. Naftiibaa waxay doonaysaa hawadeedii inay raacdo. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku lahaa: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Naftu waa mid, maxay haday, qofka amraysa yani xumaan oo dhan, la ammaaratun bisuu. Walow ay naftu xaalado badan marto, saddex qaybood ay leedahay: midi waa ammaara bisuu, midi waa lawaama, oo waa midda gadgadoonta oo marna khayrka kugu leexinaysa, mar haddana wanaagii ku noqonaysa, haddana xumaantii, haddana waa markaa way gadgadoomaysaa, xaalad keliya kuma xasilna. Midna waxaa la yidhaahaa almutma'ina, oo waa nafta xasilan markay xasilnaanta ay naftu gaadho. Marka imika waxa weyaan, Ilaahi subxana watacaala wuxuu lahaa: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Idan naftan iyo hawadan sidaad u kala ilaalisid inay isku imaadaan oo ay naftaadii hawadeedii kuu jiidato, waa inaad labadoodii kala fogeysaa, waa inaad caqabado dhexdoodii dhigtaa, waa inaad tarbiyadeedii ku dadaashaa. Marka waxa ugu horeeya waxa weeye tadhiirka aad ku samayn kartaa waa mukhaalafata hawa nafs. Wax kastoo ay naftaadu doonayso ood og tahay inaanu u wanaagsanayn, inaanu Ilaahay subxaana watacaala u dhaweynaynin, inaad ka hor tagto waa kow. Qodobka labaad waxa weeyaan tanqiyatu alqalbi min amraadi alquluub, in maxay heeday aad naftaadii, inaad qalbigaagii aad ka daahiriso xanuunadii aynu soo sheegnay eenu imika ka hadlaynay. Sidee looga daahirin karaa xanuunadana? Kow, bilcilmi billaah, inaad Ilaahay subxaana watacaala baratid oo aad ku tathaquftid ood cilmiga badsatid, iyo inaad cilmiga waziyaadat alcilmi asharciya, sidoo kale inaad cilmiga sharciga aad si fiican u dhex gasho oo aad fahamto ood barato ayaa lagu daweeyaa xanuunada qalbiga ku dhaca. Qodobka saddexaad ee iyaduna nafta lagu daahiriyo waxaa ka mid ah in, maxay heday, acmaasha waxyaabaha dib u dhigaya inaad acmaal wanaagsan aad la timaado inaad ka hor tagto. Waxaa jira waxyaabaha qaar mubaax ah oo Ilaahay subxana watacaala inoo baneeyey, laakiin badsashadoodu ay ka hor timaado hadafkii ahaa in aynu nafteena tarbiyadayno. Ma isla fahna qodobka? Waxaa jira waxyaabaha qaar Ilaahay inoo baneeyey, laakiin badsashadoodu ay keento in aynu nafaheenni sidii aynu rabnay aynu u tarbiyadayno. Waxyaabaha maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a fuduuli tacaam, cunto badnida. Iminka bishii Ramadaan baa soo gelaysa, tamaam. Cuntooyin badan baa la kariyaa guryaha, waxyaaba badan baa la dhigaya, cashaa la karinaya, suxuur baa la karinaya, afur baa la karinaya, cuntadii baa badanaysa, qofkii caajisnimaa ku dhacaysa, jirkiisii baa cuslaanaya, intaasoo wax buu cunaya. Fa waxaa ku adkaanaysa inuu qofkii noqdo qof nashid ah, cibaadadii u fudfudud, jilicsan, wax qaban karaya, dhaqaaqi karaya. Idan fuduuli tacaam, cunto badnidaasi waxay keenaysaa inay qofkii ka hor tagto inuu cibaadaadkii la yimaado. Waa kow. Hadda waa mubaax cuntadii markana, laakiin badsashadeedii dhibaatay keentay. Laba, fuduuli lkalaam, hadal badnida, meel walba inaad gashid, cid kasta inaad wax ka sheegtid, afkaagana inuu isqaban waayo, waa laba. Saddex, fuduuli nowm, hurdo badni. Dad baa jira 10 10 saacadood seexda. Dab waay, sideed u cibaadaysan karaysaa adigoo 10 saacadood maalinkaaga seexanaya? Ilan dadkii saalixiinta inaga horreeyey inagamay awood badnayn, inagamay duwanayn. Bini aadam sida Ilaahay subxana watacaala inaga inoo abuuray u abuuray unbay ahaayeen. Laakiin mar walba waa nafta bini aadamka wixii la baro unbay qaadataa. Haddaad u sheegtid inaanad kici karayn ood hurdo jeceshahay oy kugu adagtay inaad toosto, saas umaad ahaanaysa. Idan waa inaad mararka qaar waxyaabaha mubaaxaadka ah aanad ku xeel dheeraanin. Naftaada haddaad barto inaad 5 saacadood seexan karayso, 5 saacadood baad seexani, inta kalena waad cibaadaysani, ama shaqo adduun baad qabsani, ama dadkaad mujtamacaad wax kusoo kordhini. Kolba waa sidaad adigu waqtigaaga u maarayso una fahamto baahiyaha aad leedahay iyo maxay ixtiyaajaadka naftaada. Hurdada faraha badanna waxyaabahay keento waxaa ka mid ah, maxay heeday, kasalka, caajisnimo fara badan bay qofka ku keentaa. Waana waxyaabaha subaxii iyo habeenkiiba aynu ka ducaysano: "Acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar." Waxyaabahan Ilaahay subxana watacaala ka magan garno: Ilaahu, waxaan kaa magan gelayaa caajisnimada wa suu'i alkibar. Tamaam. Faidan Saddexdaa waxyaabadan soo sheegayba waa wax ka hor iman kara inaad naftaadii aad daahiriso. Taasi waa shiq. Waxay ahayd qaybtii koowaad oo ah sidee naftayda u daahirinaya. Haddaad xasuusataan markaan sharaxa sheegaya, waxaan idhi laba qaybood buu u qaybsamaa taskiyadu ama tarbiyadu. Ta koowaad waxay ahayd tathiir, in naftii laga daahiriyo wax. Imika waxaynu u gelaynaa qaybtii labaad oo ah aziyaada, waa kordhisnimadii. Haddaan macluumaadka ku celceliya, iska dulqaata, maclimad baanay, marka wayna dhowr jeer ku celiya wixiisaan u hubiyo inaad si fiican igu fahmaysaan. Qaybta labaad waxa weeyaan aziyaada oo ah kororsigii, inaynu wax kororsano. Tamaam. Laba shay baynu u baahanay iyagana inaynu xoogga saarno markaynu doonayno inaynu nafahena tarbiyadayno. Kow, acmaali alquluub oo ah acmaasha qalbiga, iyo acmaali aljawaarix oo ah acmaasha jawaarixda. Ka hore, qodobka hore waxaan kaga soo hadlay amraad, waa xanuunadii qalbiga ku dhacay. Ta labaadaynu iminka ka hadlaynaa waxa weyn acmaal, waa acmaashii qalbiga kobcinaysa ee korinaysa ayaynu siyaadsanaynaa, iyo xidhiidhka iyo calaaqada ka wada dhaxaysa labadaas. Tamaam. Labada acmaasha qalbiga iyo acmaasha jawaarixda ku dhacdaa, maxay heday, calaaqa takaamuliya baa ka dhaxaysa, xidhiidh isu dheeli tiran oo iskaamil yeelaya ayaa ka dhexeeyo. Marka qalbigii ay cibaadooyinkii fiicnaadaan oo ay ziyaadaan oo muxuu ahaye iimaankaagii uu wanaagsan yahay, waxa kuu fududaanaysa inaad acmaashii qalbiga aad qabato. In yar iga raali ahaada. Waxaynu u gelaynaa sharaxooda acmaal alquluub. Marka acmaal alquluub maxaa laga wadaa? Samuuradii baa wax lagu qorqorayaa, marka waxa khasab noqotay in inta laga baxo mar labaad haddana dib loo soo galo, marka waad noo dul qaadan doontaan insha Allah. Acmaal alquluub baynu iminkana u gelaynaa. Haddaba acmaal alquluub maxaa laga wadaa? Labadii aan soo sheegay iminka aynu nidhi waa siyaadsashadii acmaasha si ay nafteenii aynu u tarbiyadayno. Labaynu sheegnay, waa acmaal alquluub iyo acmaal aljawaarix. Acmaal alquluub baa iyaduna laba usii kala baxaysa. Tamaam. Waxaa kusoo koobmaysa aayadda Qur'aanka ah ee maalin walba aynu akhrino ee suurat Alfaatixa ku jirta ee iyaaka nacbudu, iyaaka adigaanu Allahayow, nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigaanu Allahayow, nastaciinu ku kaalmo weydiisanayna. Tamaam. Cibaada wasticaana. Acmaal alquluub labun bay kusoo koobantaha, waa cibaado iyo tala saarasho. Yani inaad Cabdi noqotid ood addoon Ilaahay subxaana watacaala aad u noqoto. Camal kasta oo acmaasha waxaa la yidhaha la qabto ugu waaweyn ama camal la qabto waxa ugu sarreeya ee madaxma meel la taabto ka sarreysaa jirta, waa saas oo kale. Waxa weeyaan waa acmaal quluubka halka ugu sarreysa acmaasha qalbiga waxay fadhiisanaysaa iyaaka nacbudu, adigaanu Ilaahay ku caabudana, oo ah ikhlaaskii. Laa nacbudu ilaa ant, adiga mooyaane ilaah kale Rabbigayow ma caabudayo, inaad naftaadii ku tarbiyadayso. Laa naqsudu ilaa wajhak, adiga wejigaaga mooyaane cidna waxba adduunyada kagama rabo. Laa nabtaqi bicamalina ilaa ant, waa tanaan iminka sheegayo ah inaanan camal kasta oo aan samaynayo inaad naftaadii u sheegto oo aad ku tarbiyadayso, inaad camal kasta oo aad samaynayso aad Ilaahay u qabanayso. Tamaam. Waa halka ay kasoo bilaabmayso tarbiyadu oo ah ikhlaaskii iyo Ilaahay Rabbiyo Raxmaanow adigan keliga aan ku caabudaya. Sidoo kale waxa bundiga cibaadada soo hoosgelaya iyaaka nacbudu alinaaba, inaad Alla u noqoshadaadu ay farabadato ood Ilaahay subxaana watacaala u noqoto. Almaxaba, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad jeclaato. Alkhashya, inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ka baqato. Intaasiba waxay soo hoosgelayaan taxta iyaaka nacbudu, Ilaahu adigaanu ku caabudaynaa. Idan si acmaasha qalbiga acmaal alquluub aad u kobciso oo aad u koriso, waxaad u baahan tahay inaad aayaddaa dabaqdid. Sideen u dabaqaya? Waa inaad ikhlaaska qalbigaaga ku weynaysid, waa inaad Alla u noqoshadaadu ay fara badato, waa in jacaylka aad Ilaahay subxaana watacaala u qabtaa uu bato ood mar walba ku ducaysato: Ilaahayow ijeclow, allahuma inii asaluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribunii ilaa xubik. ثالثا الخشية, in Alla ka cabsigaagu uu bato. Tamaam. Oo qalbigaagu xaadir Ilaahay subxaana watacaala uu mar walba uu ku ahaado. Qaybta labaad ee acmaal alquluub iyaduna soo gelaysa waxa weeyaan iyaaka nastaciin, Ilaahayow adigaanu ku kaalmo weydiisanayna. Maxaa ka mid a markaa kaalmada? Waa tala saarashadii oo ah attawakul, inaad Ilaahay si dhammaystiran u tala saarato, weliba isagoo afar qaybood tawakulka u qaybsan buu cashirka ku jira, xagga dambaan kaga hadli doonaa. Attafwiid, inaad arrimahaagoo dhan xagga Ilaahay subxaana watacaala u celiso, wax kastood qabanayso, camal kastood samaynayso, baahi kastood leedahay, xataa tan aynu maanta ku guda jirnay aynu kaga hadlaynay sidaynu nafaheena u tarbiyadayn lahayn, ayaad iyadana Ilaahay subxaanahu watacaala aad kaalmo ka weydiisanaysaa inuu kugu caawiyo.
Ibnu Taymiya baa wuxuu odhan jiray: "Iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu," buu yidhi, "tadrud riyaa." Ilaahu adaanu keligaa ku caabudaynaa waxay qalbiga ka saaraysaa istusnimada. Wa iyaaka nastaciinna waxay qalbiga ka saaraysaa alcujba waalkibar, isla weynida iyo iscajabinta, amaba kibirka iyo isla weynida qofka qalbigiisa inay soo gasho. Tamaam. Marka acmaal alquluub intaasaynu kusoo koobaynaa. Acmaal aljawaarix baynu usoo gelaynaa. Acmaal aljawaarix iyadu way ka duwan yihiin taa. Acmaal aljawaarix isaguna labuu usii kala qaybsamayaa oo labuu usii kala dhigmaa. Midi waa wax laga tegayo, midna waa wax la samaynayo. Tamaam. Maxaynu ka tegaynaa? Waxyaabuhu Ilaahayna amray oo ah qad albasar, inaynu indhihii laabano, inaynu dadka dhegaysano, tajasuska ama dadka inaad jaasuustid, xifd alfaraj, inuu qofku farjigiisa uu ilaaliyo, ijtinaabi dhan, inuu qofku iska ilaaliyo inuu dadka kale uu xumaan ka fisho ama uu ka malaysto. Waxyaabahaas waxyaabahaynu ka tegino si aynu taskiye u helno. Ilahay muxuu Qur'aanka ku lahaa? "Dhalika azkaa lahum." Idan waxyaabaha laynaga rabo inaynu ka tagno halkooda, maxaynu markaa soo gelinaynaa? Acmaal kale oo sida salaada ah, oo salaadu waxa weeyaan waa sayid alacmaal, waa acmaal la qabto camalada ugu sarreeya weeyaan ayay ka mid tahay. Waana waxaa yowm alqiyaamaha markaynu Ilaahay hor tagno laynoogu hor xisaabin doono. Ilaahayna Qur'aanka muxuu ku lahaa? "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Tamaam. Marka waxa weeyaan calaaqad xeel dheer bay la leedahay taskiyadda ama barbaarinta ama tarbiyeynta nafta. Xiriir aad iyo aad u qoto dheer bay salaadu la leedahay. Waana yani shay waa sababta ay u badsan jireen. Haddaad dib u akhridaan dadkii hore, taabiciyiintii iyo culimadii, aad taariikhdooda dib u yara eegtaan ood akhridaan, waxaad ku arkaysaan acmaasha ugu badan ay qaban jireen inuu dikriga iyo salaadu ay ugu badnayd iyo Qur'aan akhrisku, saddexduba. Laakiin yani qiyaam bay samayn jireen. Qur'aankii markay akhriyaan habeenkii bay ku istaagi jireen, Ilaahay bay ku caabudi jireen. Haddana salaada markay dhammaystaan, yani siduu ogaalkoodii cilmigoogu u kororsanaa, Ilaahay bay subxaanahu watacaala istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisan jireen. "Wabilasxaari hum yastakfiruun," waa kii Ilaahay Qur'aanka ku lahaa. Iyagoo Ilaahay xilligaa u kacay oona ku khasbanayn oona waajib ku ahayn ayaa maxabatan lilah, jacayla Ilaahay u qabaan daraaddii ay u kacayeen, u cibaadaysanayeen. "Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima razaqnaahum yunfiquun." Tamaam. Fa yani iyagoo waxaasoo dhan acmaashaasoo badan oo wanaagsan samaynay bay habeenkii oo dhan haddana Ilaahay u taagnaayeen. Markay dhammeeyaanna haddana istikfaar bay daba raacin jireen, oo maxay hede Ilaahayba subxaana watacaala dembi dhaafka ay ka weydiisan jireen wixii ka dhacay. Takhayal, inaguna laa inaynu qiyaam iska kacna daaye, inaynu Ilaahay subxaana watacaala waxaynu waxay yani zaman waxaynu joognaa qofka maanta shanta salaadood tukada uu isku haysto inuu caalimkii, yani inaad sheekhii adduunka tahay. Halkaasaynu maraynaa, laanno jahli fara badan baa inaga haysta diinteenna. Ma garanayno Ilaahay subxaana watacaala laftigiisa, macrifada Ilaahay baynu xataa jahli badan naga haysta. Waayo qofku mar walba oo macrifadiisu siyaado, aqoontiisu ay siyaado, Ilaahay subxaana watacaala sii barto, waxa uu ku baraarugaa in waxaanu qabanaya ay tahay wixii ugu yaraa oo uu samayn layay. Tamaam. Fataqsiir buu dareemaa, kadibna dadaalkuu sii bilaabaa. Waa waxay tarto macrifadda Ilaahay subxaana watacaala. Tamaam. Waana tay ku baraarugsanaayeen dadkaasi. Mar walbo aqoontoodii cilmigoogu sii siyaadama, mar walbo cibaadadoodu ay sii kobacdo, ay kor u sii kacdo ayay ahayd. Waana ta la isku dhaafay weeyaan. Qodobkaan iminka u gelaynaa waxa weeyaan, markaynu kasoo hadalnay labadii qaybood ee aanu kala dhigdhignay sidaynu isu daahirin lahayn, maxaynu iska daahirinaynaa iyo maxaynu siyaadsanaynaba, waxaynu soo gelanaa iminka waa maxay wasaa'isha amaba waxyaabaha qofka bini aadamka ku caawin kara in uu naftiisa barbaariyo ama tarbiyadeeyo. Qur'aanku waa masdarka amaba waa isha ugu weyn ee uu aadanuhu ka fahmi karo yani qofku naftiisa uu ka baran karo. Oo cilmigan psychologyga imika muddadan ugu dambeysay aad u soo baxay, oo ah yani cilmigu Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka u furay, oo waxyaabo fara badan isbeddel noloshii bini aadamka ku sameeyey, oo xanuuno badan oo aan hore loo aqoonin loogu bartay. Haddana iyaday saas tahay, ma gaari karaysid heer aad sidii la doonayey ee la rabay ee taskiyadii Ilaahay naga rabay inaynu ku gaarno cilmigaa kuma heli karno. Waa inaynu qodobkaa isla fahanaa. Halka keliya ee aynu ka baran karnaa ee aynu nafaheena sida ugu saxsan aynu la tacaamuli lahayn aynu ka baran karnaa waa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Tamaam. Waa Ilaahay isagaa saanic ah.
Bini aadamkan Ilaahay isagaa abuuray, tamaam? Oo qofna dee imika yani marka shirkad baa imika hadday mathalan mashiin soo saarto, dee cid uga ogaal badani ma jiro mashiinka iyadu samayso, waayo isagoo kale yaalyaalay isku geeyeen, adiga waa lagu keenay, waad isticmaashay. Marka wax kastoo cillad kastoo ku timaada, iyagu way figure out garayn karayaan oo way garanayaan siday wax u qabanayaan, ay u islaaxinayaan. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay subxaana watacaala isagaa ah alkhaaliq, isagaa bini aadamkan abuurtay, isagaa cid walba ka garanaya waxa islaaxinaya iyo waxa wanaajinaya. Marka hadday kaa dhab tahay inaad naftaada si fiican u fahamtood u tarbiyadayso, si toos ah u abbaar kitaabka Ilaahay, iskuna day inaad balbaadho. Yani maalin dhaweydon tirinaya waxaan ka tiriyay 52 aayadood inta lagaga hadlay bas mucaamalaadka bini aadamka, qaabkay u wada dhaqmayaan: ha isxamanina, ha isjaasuusina, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm, qowmna qowmka kale yaanu yani ha yani yaanu waxyaabo aan wanaagsanayn ku odhanin, ama yani waxaanu qofku jeclaysanayn ha odhan, san ha samaynin, albaabada ha gelina, guryaha xilligan ha tegina. Waxaasoo dhan waa tacaamulaadka bini aadamka ku wada dhaqmayeen. Sidoo kale naftii bini aadamka iyo sidii loola dhaqmayey iyo sidii loo fahmi lahaa. Sunnaduna waxay sii furfurtaa oy sii kala dhigdhigtaa uun waxa Ilaahay subxana watacaala Qur'aanka uu ku sheegay, oo waa tii inoo fududaynaysa waxyaabahaas oo dhan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii ku yidhi "Ila tali", muxuu ku yidhi? "Laa tagdab", ha cadhoonin. Leesh muxuu ugu lahaa? Liannu intaasoo waxbaa ka daba imanaya cadhadii, tamaam? Fa waxaasoo dhan waxay ina barayaan oo inoo fududaynayaan inaynu ogaano in horta halka keliya aynu ka fahmi karno nafaheenu ay tahay inaynu taskiyadaad, inaynu Qur'aanka Ilaah iyo kitaabkiisa ama kitaabka Ilaahi subxaana watacaala iyo sunnada Nebi Maxamed aynu u noqono. Haddaan qodobadii usoo dhaadhaco, qodobada inagu caawin karaya taskiyadda waxaa kow ka ah dib u xusuusashada xaqiiqooyinka waaweyn ee Islaamka. Waa kow, oo waxa weeyaan markaad u fiirsato adduunyada mansiladeeda iyo halkay taagan tahay, oo addunya inay ka timida min addanaa'a, inay yani hooseyn ka timiday, ee aad cilmi yaqiin aad yaqiinsato oo qalbigaaga iyo niyadaaduba ay ku degto, si kastoy adduunkani u dheeraado iyo da' kastoo aan noolaadaba, waxa iman doonta maalinaan ka tegaya adduunkan, oo aanay ahayn meel aan ku sii waarayo, oo ay tahay meel la ii keenay inaan wax ka beerto, kadibna aan ka tago, aan aakhiro kadibna aan xasaadkii ugu tago wixii aan beertay. Markii kugu xaadirsan tahay oo fikirkaaga iyo maskaxdaada ay degto, waxaad yacni xaqiiqatan dadaal weyn u gelaysaa sidaad naftaadan u tarbiyadayn lahayd, u hagaajin lahayd. Waayo caqabadaha ugu waaweyn ina haystaba, saan soo sheegay, waa waxa weeyaan in ugu waaweyn inaga inaga haysta inaynu nafaheena tarbiyadaynaaba, yacni inaynu gaadhno halkii Ilaahay naga doonayeyba waa nafaheena. Naftaadun baa ku hortaagan, iyadu baa kuu diidaysa inaad khayrka samaysid, wanaagga samaysid. Mar ay kugu mashquuliso waxyaaba aan waxba kuu tarayn, iyo mar ay maxay heeday ay dunuub iyo macaasi aad ku dhacdid boo dee aad xadkiiba ka baxdid. Misle fahne nabiguna calayhi kun fi dunya kaana aw caabir sabiil. Takhayal, yani sawiro bal khayaalku nabiga calayhi salaatu wasalaam ina siinayay. Markaad imaginationkaaga dib ugu noqotid, wuxuu yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib", adduunyada ku noqo sidii qof qariib ah, aw caabir sabiil. Imagine waddanaad timiday ood qariib ku tahay, miyaad intaad adduunka qaad adduunye ka iibsatid ood gurye ka iibsatid, waabaad og tahay waddankan waddankaagii maaha, waana lagu sheegay inaad ka tegaysid oo ma joogaysid. Miyaad isdhex dhiganaysaa? Waa maya. Aw caabir sabiil, caabir sabiilkuna waa qof magaalo socoto ku ah, safar ku ah, oo soo maray meeshaas. Qofkaasi markaa mayu alaabtiisoo dhan buu furfuraya, shandadihiisoo dhan buu furfuranaya, waaba caabiru sabiil, yani wadadan waabad maraysaayo, ma sii joogaysid baa lagu yiri. Marka muxuu samaynaya qofkii? Markuu magaalada uu safarka ku yahay uu yimaado, wuu iskoobkoobaya, kolba shayga yar uga baahay bashtadiisa kala baxaya, wuu xidhaya, waa kan ma doonayo inuu iswada furfuro, liannu meeshii maqarkii uu ku degi lahaa ee uu ku xasili lahaa muu gaadhin. Aadanuhuna waa saasoo kale, adduunyada tabtaasaynu ku nahay. Takhayal siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaad u yara fiirsato xadiiska, waxaad ogaanaysaa adduunyadan aynu ku dhex nool nahay ee inala weyn ee inala aynaynu in badan joogayno ee waxaan oo dhan inay tahay wax yaroo kooban oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu intaa kusoo ururiyay. Idan xaqiiqati dunya markaad fahamtaba, waxaa kuu fududaanaysa inaad naftaadii si fiican aad ula dadaasho inaad tarbiyadayso. Qodobka labaad waxa weeyaan alcilmu billah.
Inaad Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah u barataa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka tarbiyadda ku caawiya. In badanna waan kaga hadlay barnaamijtayda, ma doonayo inaan qodobka aad ugu sii dheeraado. Laba shay un baana kaasii caawin kara, oo waxa weeyaan attadabburu fi aayaati illahi asharciya, in aad Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiisa aad si fiican u fahamto, tamaam, oo aad aayad kasta Ilaahay wuxuu uga jeedo aad isku daydo inaad fahamto, iyo attafakuru fi aayaati illahi alkowniya, inaad ku fiirsi dhaygagto Ilaahay subxaanahu watacaala kownkiisan aynu ku noolnahay. Tamaam, labadaa qodob baa kugu caawin karaya in aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad si fiican aad u barato. Thuluth alqur'aan baa la yidhahaa. Qur'aanka saddex meeloodoo meel marka loo qaybiyo, waxa ugu badanoo Ilaahay kaga hadlayaana waa siduu kownkan u abuuray, waa siduu adduunkani u kala socdo, waa waxaasuu Ilaahay subxana watacaala inta badan Qur'aanka lagaga hadlay. Thuluth alqur'aan ayaa ka hadlaya. Takhayal. Idan maqsad baa jira. Ilaahay subxaana watacaala wax ma keeno ilaa iyo waxbaa ka dambeeya maahane. Fa idan mar walbo tafakurkaagu uu bato, fiirsigaagu uu bato, cirkan saa loo abuuray, dhulka saa loo abuuray, nabaataadka siday usoo baxayaan, dhirtu, xataa beeraha markaad eegaysid, xayawaanaadka iyo siday u dhaqmayaan, qaabkay u tarmayaan, siday iyagoon caqli lahayn haddana isu ilaalinayaan, siduu Ilaahay xataa ku arsaaqayo. Tamaam. Shimbiruhu waxaa la dhahaa subaxii waxay duulaan iyagoon wax ali waxay meel ku ogyihiin aanay jirin, maalintiina waxay soo noqdaan iyagoo dharagsan. Min arsaaq illah. Haddaad in yar u fiirsato, waxaad ogaanaysaa in risiq kastoo aad leedahay uu Ilaahay subxana watacaala agtiisa uu ku xidhan yahay, oo sida Ilaahay shimbirta ugu soo arsaaqo subaxii, adigana uu ku arsaaqi karo oo wax kastood u baahan tahay uu Ilaahay subxana watacaala uu ku siin karo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan idraak amaba waa ogaanshaha ahamiyadda uu camalku leeyahay. Tamaam, yani camalka wanaagsan ee aad qabanaysaa amaba dadaalka aad gelinayso acmaasha aad Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowaanaysaa inay qayb weyn ka qaadanayso tarbiyeynta naftaada. Maalinta ugu horeysa diinta Islaamku uu dadku soo galaana, waxyaabihii loo sheegi jiray waxaa ka mid ahaa inay diintu Islaamku tahay diin alcamal asaalix, diinta camalka wanaagsan laga rabay qofka inuu la imaado. Tamaam, maaha diin nadariya, maaha diin la rabo inuu qofku bas uu ogaado uun, yani ogaal guuduun inaad ka yeelatid diinta. Laa ilaaha ila Allah, yani qofku wuxuu soo islaama markuu leeyahy ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ashhadu waxa laga wada mataqaanaan? Ashhadu waxaan qiraya. Marka maxkamad lagu geeye ee lagu yidhaaho qofkaa markhaati u noqo, wax qirayso, maxaad oranaysaa? Uqsimu billah, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ku dhaaranayaa, yani waxaan ku dhaaranayaa inuu qofkaas waxaa xaday, waxaan ku dhaaranaya qofkaas waxaa sameeyey. Tamaam, waxaad la timday qiraal. Idan markaad leedahay ashhadu eed ataxiyaadka ku jirto, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha inaanu jirin ilaah xaq lagu caabuda ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Tamaam, waxaad si dhaba u qirtay Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisii. Waxaa laga yaabaa inagoo ogaalkeenuma soo jeedin inaynu markaynu atixiyaadsanno iska nidhaahno ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu warasuul, ood iska sii wadatid, laakiin aanay kuu dhaadhacsanaynba waxaanaad qiraysaa inay tahay Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisii. Idan markaad Ilaahay jiritaankiisa qirtid, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo uu ku farayna aad qaadataa ood acmaashii saxdaa. Tamaam, marka camalku waa muhiim si taskiyad iyo tarbiyad saxa aad u heshid. Qodobka afaraad isaguna waxa weeyaan waa inaad naftaada ku tarbiyadaysid inay ka hor timaado waxyaabaha qaar. Yani maxaan ka wadaa? Tusaale ahaan, amaba ka hor imaadka hawada nafta ayaynu ku qornay, waa kaa qodobka halkaa ku qoran, waa ka hor imaadka hawada nafta. Sidee macnaha? Waxaa jira waxyaaba saan soo sheegay mubaaxaat oo bannaan oo inaga hor istaagi kara inaynu wax qabsano amaba inaynu nafteena tarbiyadayno. Marka waa inaad xataa waxyaaba lagu baneeyey aad maya tidhaahdaa. Yani waxa muhiima mathalan iminka haddaad lacag haysato ood suuqa joogtid, waxay naftaadu aragtaba ha soo qaadanay, kana waan rabaa, kana waan u baahanay, kana waan may. Baahida iyo doonitaanka farqi baa u dhexeeya. Waxna waad doonaysaa, waxna waad u baahan tahay. Marka waxa waxyaabaha doonayso dhan inaad adduunyada iska soo koobkoobto oo aad iska yarayso. Adigoo 10 cadar miiska kuu saarayin, haddaad laba cadar oo kale soo iibsato, dee taasi baahi maaha, waa doonitaan. Tamaam, idan inaad iska yaraysid baahida badan iyo kusii dhexmilanka nolosha iyo macmacaankeeda iyo waxan aad iska khafiifisid intaad uga baahan tahay. Alahamu falaham, waxaad u baahan tahay inaad ka qaadatid. Oo waxyaaba aad ugu caawiyo qofka dhowrsanaanta iyo tarbiyadda nafta iyo inuu naftiisa baro inuu waxyaabaha qaar oran karayo maya, adoo awoodi karaya maya.
Ma u baahni waxaan. Waa inaad mar walbood meel joogto isweydiisa: waxaan miyaan u baahanahay mise waan doonayaa? Tamaam. Hadday baahi jirto ood 100% u baahan tahay, wixii qaado. Haddii ay doonitaan u kaa tahayna, isku day inaad iskaga tagtid saad naftaada u beri kartid inay waxna waayi karto, waxna heli karto. Tamaam. Hurdada oo kale waan ka maarmi karnaa. Haddaad 5 saacadood seexatid ama 6 saacadood waa enough. Wal inta kale waxbaad qabsan kartaa, waxbaad samaysan kartaa, horumar baad gaari kartaa, wax kalead ku kororsan kartaa. Haddaad go'aansatid inaad cibaadooyin samayso, waad samayn kartaa. Tamaam. 8da saacadood layna leeyahay seexda waa wax bini aadam sheegayunde, soo maaha? Walow waa inaan culimada dadka dhakhaatiirta waxyaabaha wadaladooda beeninayn, laakiin haddana marka dib loogu noqdo ee dib u eegtid, dee nafta bini aadamku waa naftii hore un, waxba ma dhacayaan. Dadka qaar baa jira 5 saacadood seexdo, Ilaahi subxana watacaala intaa uuba siiyoona inka badan kama i karin. Laakiin innagu waxaynu ka hadlnaa tarbiye markay noqoto, waan awoodi karnaa, waa wax la hubiyey oo laysku dayey oo hore loo soo tijaabiyey. Tamaam. Marka adoo naftaadii ku xadgudbayn, binafsi alwaqt haddana ha ku xeel dheeraan raaxada badan ee naftu, waayo adduunyadan maaha daar lagu raaxaysto. Xayaa tayiba unba adduunka guudkiisa lagu helaayo, laguma helo nolol dhammaystiran. Oo sacaadada iyo falaaxa iyo guusha waxay taalaa Ilaahay subxana watacaala agtiisa, oo jannada inagu sugaysaa innaga. Marka nolol yaroo xasilan un baynu adduunka ku helaynaa. Qodobka shanaad baynu u gudbinaa oo ah dawaami tawba wa luzuumi alistikfaar, joogtaynta towbada iyo ku dadaalidda istikfaarta. Towbadda iyo istikfaarta farqi baa u dhexeeya. Waxa weeyaan camal kasto, mar kastoynu camal qabano iyo wax kastoynu samayno, ma gaadhayno inagu Ilaahay subxaana watacaala maqaamkuu inaga mudnaa inaynu cibaadaadka u samayno, ma gaadhi karno. Middaa waa inaynu yaqiinsanaa. Ilaahay intaa iyo ka badan buu inooga qalmaa, laakiin isagaa yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Tamaam. Intaynu awoodno un baynu acmaasha ka qabanaynaa. Haddaba waxa weeyaan intii aynu ka gaabina maxaynu ka samaynaynaa? Inaynu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ka weydiisano, towbad ka weydiisano. Sidaa darteed baa marka salaada sidaa looga baxo maxaa la yidhaahaa? Astagfirullah, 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 allaahumma anta assalaam waminka assalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Tamaam. Idan awal shay aad samaysay adigoo imika hadda cibaado ka baxay, hadda Ilaahay baad u cibaadaysanaysay, Ilaahay baad khayr iyo wanaag weydii, yani Ilaahay baad caabudaysay, waajibkii muslimnimaad gudanaysay, haddana maca daalik adigoo taaca ku jiray ayaad Ilaahay istikfaar weydiisatay. Leesh? Cashaan lianno marnaba umaad samaynaysid cibaadada sidii ugu dhammayska tirnayd oo Ilaahay inooga qalmiyay. Idan waa inaan Ilaahay dambi dhaaf ka weydiisanaa. Tamaam. Fawaynaynu fahanaa marka layna yahay istikfaar sameeya, towbad la imaada, micnaheedu ma aha in markaad dembi gashay inaad istikfaar la imanayso. La, waxaad istikfaar la imanaysaa waqti kasta, lano mar walba gaabis baynu ku jirnaa. Fasaynu gaabiskaa sideynu ku keeni, sideynu u aynu yani gaabiskaa meesha yani inagu yimida sideynu u aynu usoo buuxin karanaa? Waynaynu istikfaar la nimaado. Tamaam. Dembi dhaaf Ilahi subxana watacaala aynu weydiisano, ومن صميم القلب, يعني qalbiga gudihiisa aad Ilahay dembi dhaaf ka weydiisatid. Ya waxyaabaha istikfaartu kordhisana waxaa ka mid ah khushuucda, khuduuca. Yani iminkana fatradan aynu ku jirno aad bay muhiim usii tahay runtii. Waxyaaba aadka Ramadaanta inoo caawinaya waxaa ka mid ah inaynu toobad la nimaadno, oo aynu shuruudii towbada la nimaadno, oo aynu dunuub haddaynu ku jirno faraxa ka qaadno, Ilaahay subxana watacaala towba nasuuxa usoo noqono, istikfaartana aynu joogtayno si aynu khushuuc u helno, si quluubteenu Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaato, si aynu u qirano taqsiirka Ilaahay subxaana watacaala kaga jirno, dacfigeena inaynu Ilaahay u bandhigayno. Oo markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysid, dacfigaagina waad u sheegaysaa, faqrigaagii, baahidii aad qabtay, yani addoonnimo. Marka waa min acdam alwasaa'il, yani waa wasaa'isha amaba waa dariiqooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxana watacaala raali ahaanshihiisa lagu kasbado istikfaartu. Wuu gubaabaa la yidhaahaa dunuubta, alistikfaaru yaxriqu dunuub, dunuubta wuu gubaabaa la yidhaha istikfaartu. Fa mar walba dunuubtaadu adigu buuggaagu dunuubsaa kaaga buuxdaba, mar walbood istikfaarsataba dunuubtaasi way masaxaysaa, way baabiinaysaa, way gubaysaa. Istikfaartaasi way baabiinaysaa, way gubaysaa khaladaadkii qofka ka dhacay. Fa wuxuu qofkii marka awood u yeelanayaa markii dunuubtii meeshii ka baxdo inuu qalbigiisii mu'ahal u noqdo, inuu noqdo mid u diyaarsan inuu khayrkii iyo wanaaggii uu istiqbaaluu soo dhoweeyo. Sidoo kalena Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo fara badan buu qofka risqi ugu furaa istikfaarta, oo waatan in badan lagu celceliyey istikfaarta badsada sida aad risqi u heshaan. Ilaahayna subxaana watacaala Qur'aankiisa uu ku sheegay suurati Nuux.
Yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilahay subxana watacaala qur-aanku kaga warramayay waxyaabaha lagu helo istikfaarta. Qodobka lixaad ee aan kusoo gabagabaynayo waxa weeyaan altawakulu cala Allah fi tarki almacsiya. Haddaynu doonayno nafaheena inaynu tarbiyadayno, waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay kaalmo ka weydiisano inuu inagu caawiyo inaynu ka tagno dunuubta aynu ku dhacayno. Ma isla fahno? Saddex bay tawakulku u kala baxaa. Tala saarashada Ilaahay saddex bay u kala baxdaa. Ta koobaad waxa weeyaan altawakulu cala Allahi fi jalbi manfaca, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu manfaco uu kuu keeno, amaba aad Ilaahay subxaana watacaala u tala saaranaysid inuu kugu arsaaqo. Ha iga raali noqdaa, slidekan hubinaynay. Altawakulu cala Allah fi jalbi almanfaca, in aad Ilaahay subxaana watacaala u tala saaratid inuu Ilaahay subxaana watacaala uu risqi kugu arsaaqo, waana mid ka mida tawakulaadka, waana cibaadatun cadiima, waa mid loo baahan yahay oo cibaadooyinka waaweyn ka mida, waa nooc min atawakul ka mida. Idan talab risq, inaad Ilaahay u tala saaratid risqigaaga, waa mid ka mida tala saarashada. Talabaad waxaa la yidhaahaa altawakulu cala Allahi fi lhidaaya waltakhalusu min addunuub, in aad Ilaahay subxaana watacaala u tala saaratid in uu ku hanuuniyo. Waa kow, liannu hanuunka yaa bixiya? Ilaahay. Muxuu Ilaahay Nabi Maxamed ku lahaa? Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Tamaam. Idan hidaayada iyo hanuunka lagu sheegayaaba Ilaahayba subxana watacaala agtiisa ka imanaya. Fa waxaad Ilaahay u tala saaranaysaa inuu ku hanuuniyo iyo inuu kugu hago inaad ka tagto dunuubta amaba ka takhallusto dunuubta oo aad gaadho levelkii cubuudiyadda ee Ilaahay subxaana watacaala uu kaa rabay. Tamaam. Fa idan dunuubta ina hadhaysay ee ina cuslaysay eenu garan laanay sidaynu uga tagno, inagu asbaabtii la nimidnay, wax kale maahee halka laynaga haystaa waxa weeyaan Ilaahay baynaan u tala saaranaynin inuu Ilaahay inaga kaxeeyo dembigan, ooma ducaysanayno. Tamaam. Meeshii waxa ka maqan tawakulkii. Marka waxa weeyaan haddii dembi ku dhibay uu jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala u celi oo tala saarashada u cesho si ay kugu fududaato inaad naftaada tarbiyadayso. Saddex, tawakulka saddexaad waxa weeyaan inaad Ilaahay u tala saarato inuu Ilaahay kuu isticmaalo inaad aad diintiisa aad nasridid, yacni inaad diintiisa aad u noqoto qof u khidmadeeya. Tamaam. Waa min yacni risaaladaha ugu qiimaha badan leh ee uu Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka uu ku arsaaqo. Cid kastana Ilaahay subxaana watacaala ma siiyo. Marka waxa weeyaan taasina waa mid ka mida inaad qaadatid ood Ilaahay ka baridid inuu kugu Ilaahayo waxaad igu hagtaa ood igu hanuunisaa inaan ka mid noqdo dadka aad diintaada u isticmaashay, hadday Qur'aan noqoto, hadday wax sheegid noqoto, dhan kasta oo ka mida diinta Ilaahow dhan uun Ilaahow ii isticmaal. Tamaam. Si aan u raaco dariiqii ambiyadii hore. Ma isla fahmna intaana? Saddexdaas qaybood, afar maahee saddex bay haayeen. Marka saddexdaa qaybood buu tawakulkuna aw isaguna u kala baxaa. Lixdii qodob ma isla fahno? Ma soo dhamayno? Lixdaa qodob waa lixda qodob ee kugu caawin karaysa in aad naftaada aad tarbiyadayso. Tamaam. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taskiyada lainoo sheegayaa ama barbaarinta lainoo sheegayaa waxay ka bilaabantaa qalbiga, waxayna ku dhammaataa qalbiga, waana halka Ilaahay subxaana watacaala uu eego. Bukhaari muxuu lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu kasoo warinayay? Attaqwa haahuna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? Attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yani uu gacanta ku taagayay qalbigiisa, markaasuu lahaa Alla kacabsigu waa halkan. Waa halkee? Waa qalbiga. Ya nabiguna mar kale muxuu lahaa? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo sida aad u eeg tihiin iyo adduunkiina, laakiin wuxuu eegayaa qalbiyadiina iyo acmaashiina. Tamaam. Fa waxa ugu weyn eeday tahay inaad tarbiyadda haddaad doonaysa naftaada inaad bishan Ramadaan ka shaqaysa inaad xoogga saartaa waa inaad tidhaahdid waa maxay acmaash, yani amraadka qalbiga i haya.
Waa maxay xanuunadan dareemaya? Dadku markay waxay ay helaan miyaan ka hinaasaa? Maan ka xumahay? Muxuu dadka maan xaasidaa? Muxuu haye dadka maan isku diraa? Dadka ma waxbaan ka sheegaa? Miyaan xantaa? Waa inaad adigu intaad naftaada jalsad musaaraxa la fadhiisatid aad qortid amraadka qalbiga ku haya. Waa inaad qortid macaasida iyo dunuubta aad ku dhacdid ee aad u bareerka ugu dhacdid. Waa inaad qortid macrifada la'aanta ama garasho la'aanta kaa haysa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo awoodihiisa, iyo weliba aad ku ladho qaabkii aad u baran lahayd Ilaahay subxaana watacaala uguna dhowaan lahayd. Sidoo kale inaad xoogga saarto sidaad isku daahirin lahayd oo aad uga shaqayn lahayd waxyaabaha aynu soo sheegnay, iyo inaad siyaadsato iimaanka iyo acmaasha Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaweynaya. Fa dadaalka iyo juhdiga adigaa lagaa rabaa. Haddii aad doonayso sidii iimaankaaga iyo cibaadaadkaagu ay kor u kacaanna, waxaad ku dadaashaa ikhlaaskaaga. Mar walba oo ikhlaaskaagu siyaado, oo maxay heeday Alla kacabsigaagu siyaado, oo maxay heeday qalbigaaga Ilaahay ku weynaadaba, waa mar walba cibaadaadkaaga jawaarixu ay xataa fududaadaan. Miyaydaan arkin dadka odhanaya way igu adag tahay inaan tukado, ama ku odhanaya waxa igu adag inaan muxuu ahay sunan kala imaado, ama inaan ducaysto, inaan istikfaarsado? Maxay acmaashan igu adag tahay? Qalbigay wax ka sii yihiin, cillad baa jirta. Marka qalbigu mar walba waa inuu qalbigiisa dib ugu noqdaa. Sidoo kale waxa ugu dambeeya inaad kula dardaarmaya waxa weeyaan ducada, inaad nafihiinana u ducaysaan, Ilaahay weydiisataan inuu Ilaahay idinku kaalmeeyo, idinku caawiyo in aad nafihiina aad taskiyeysaan. Duca waxay ahayd: Allahuma aati nafsi taqwaha wazakiha khayru wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ducan aniguna idinku darayaaye, waxaad ku ducaysataan mar walbood nafihiina u ducaynaysaan: Rabbigayow, awood iyo xeelad uma lihi inaan gudahayga nadiifiyo, ee isii awoodda, ina bar xeeladda aan naftayda iyo qalbigaygaba aan ku daahirinayo. Tamaam. Ducadaasoo af Soomaaliya, markaad salaada ka baxdo, mar walbood meelaha iska maraysid, mar walbood keli tahay, markaad iska fadhido, naftaada ugu ducee: Ilaahayow, isii awoodda, yacni awoodna melihi, xeeladna melihi, haddaanad adigu ii fududaynin inaan fahmo oo aan gudahayga nadiifiyo. Saasoo kale, yacni isii xeeladda, ina fahamsii, ii fududee, inaad adigu naftaada aad dib ugu ducayso. Tamaam. Ilaahay subxaana watacaala raalli ha idinka noqdo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan dhammaantiin waan idiin wada ducaynayaa sad waqtigiina idigu hurteen, ii dhegaysateen. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع، وعين لا تدمع. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك. اللهم إنا نسألك صحة في الإيمان، وإيمانا في حسن الخلق، ونجاحا يتبعه فلاح، ورحمة منك يا رب العالمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. إلهي idin sharfaana, idin barakeeyo. Haddii wax jiraan su'aala waad weydiin kartaan insha Allah biidni Illah. Caamir baan mayga ku wareejinaya walaalo. Casharku saasuu inoogu eegyahay. Jazaakum Allah khayran. Had wuxuun ka faa'iideen baan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaya. Wixii aan khaldayna ilaa aniga iyo naftayda iyo shaytaan bay ka ahaatay, wixii aan saxayna Ilaahay baa igu hanuuniyey oo igu hadeeyey. Marka falilaahi alxamdu wabaraka. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Jazaakum Allahu khayran.
Walaasha recordingka noo haysta, insha Allah inaa noo stop gareysa rajeynaa.